Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliyeed ayaa yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa 10aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha waxa uu ahaa hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaad ee ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa furay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, asagoo sanatarada ka ansixiyey ajendaha fadhiga. Guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Warfaafinta, Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa ka warbixiyey howlaha ballaaran ee guddigan uu ka qabtay hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha, iyadoo sidoo kalena Professor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle uu ka warbixiyey qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey iyo ereyada qaarkood.
Mudane guddoomiye, marxaladaha uu soo maray hindis sharciyeedkan Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka 28-dii bishii Abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii, guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindis sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindis sharciyeedka. Marka uu gebagabeeyey akhrinta, guddigu wuxuu isla gartay in loo yeero Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada si wax looga weydiiyo hindis sharciyeedka meelaha caddaymaha u baahan.
Qodobka shanaad ee nuqulka Golaha Shacabka oo cinwaankiisu ahaa tirada golaha ayaa laga dhigay qodobka saddexaad ee nuqulka Aqalka Sare, iyada oo cinwaanka oo loo bedelay, cinwaanka waxaa loo bedelay dhismaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, dabcan si nuxurka loo toosiyo.
Qaar ka mid ah sanatarada Golaha Aqalka Sare ayaa hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha fikirkooda ka dhiibtay. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sanatarada ka dalbaday in qoraal ay fikirkooda u gudbiyaan si howsha ay u sahlanaato.
Talooyinkii la soo jeediyeyna dadkii soo jeediyey inay iyaga naftooduna soo ururiyaan, su-aalihii laydin weydiiyeyna aada soo ururisaan, oo markaasi berri haddii alla yidhaahdo, waxaan filayaa ururintaasi wakhti badan qaadan maysaan filayaa. Talooyin muhiima ayaa la soo jeediyey. Talooyinkaa muhiimkaa dadkii soo jeediyey iyaga oo qoraaloo urursan inay idin keenaan.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.